Waa tahay akhyaare, waxaynu warbixinteennan koobanaynu ku soo qaadan doonaa agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, oo xaflad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay loogu sameeyey xarunta wasaaraddaasi warfaafinta Somaliland. Xafladaasi xilwareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, abwaano ka socday isla wasaaradda warfaafinta, agaasimiye waaxeedada kala duwan ee isla wasaaradda warfaafinta, shaqaale weynaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badnaa oo lagu soo casuumay xafladaasi. Ugu horeyn xafladaasi xilwareejinta ahayd waxaa hadallo kooban ka jeedisay Marwo Shukri Xariir Ismaaciil, waxaanay ka warantay inuu xilku uu yahay sunnaha dowladnimada. Sidoo kalena waxay u ducaysay agaasimaha cusub ee xilka la wareegay inuu Ilaahay xilkaasi u fududeeyo, iyadoo ugu ducaysay inuu Ilaahay xilkaasi u fududeeyo.
Ummadda reer Somaliland iyo ummad kastoo adduunka ku nooli waa sunno ay ku dhaqanto, waana mid muwaadin waliba xaq u leeyahay inuu xil qabto, xilna laga qaado, la doorto, wuxuu doorto. Mashkalad ay leedahay ma jirto, waayo kulligeen waxaynu wada nahay khabiiro, dad wada caqli le baynu nahay. Qof waliba meel buu ku wanaagsan yahay. Maanta meeshaad ku wanaagsaneed haddii laguu garto, berri waxaa laga yaabaa adigoo ku firfircoon oo ku wanaagsan in lagu nasiyo si jaanis loo siiyo oo isagana loo tababaro qof kale oo walaalkaya oo muwaadina oo shaqada loo dhiibay, oo markaa shaqadii lagu wareejiyo. Markaa micnaheedu maaha qofku la bedelay wuu xumaa.
Dhankeedana waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, waxaanay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta kula dardaarantay inay la shaqeeyaan agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, oo loo igmaday xilkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamay, madaxda, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka, madaxda qaranka, agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta. Anigu Weji waan taageeraa, waxaan ku taageeraa aftahanimadiisa iyo muwaadilnimadiisa iyo soomalilaannimadiisa. Waa nin muddo dheerna sidii la sheegay, intaan anigu Somalilaanta hortaan joogay, Soomaaliyadii waxba ka garan maaye, Weji halkan unbuu joogay oon wararkiisa iyo idaacaddiisa iyo aftahanimadiisa aan ka dhagaysanayay. Waxaanay xaq u leeyihiin dadka reer Somaliland inay qaybsadaan xilka. Xilku sidaad u ogtihiinba waa meerto. Midna waan idiin sheegay, wasaaradda warfaafinta astaanta qaranka ayay waajibaadkeeda tahay in qofka xilka laga qaado, xilkana loo dhiibo. Wejina ka bixi maayo, maalin maalmaha ka mida buu isaguna hadduu mowdku ku simo laga yaabaa in qof kale loo magacaabo.
Geesta kalena waxaa xafladaasi xilwareejinta hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Mudane Xuseen Ibraahim Booni. Waxaanu ka waramay taariikhda Maxamed Xasan Cali Weji oo uu si qoto dheer uga waramay, isagoo uu ku bogaadiyey xilkaasi cusub ee loo magacaabay, isagoo uu ku bogaadiyey agaasimahaasi cusub ee TV-ga qaranka xilka loo igmaday. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenku waxa uu wasiirka warfaafinta Somaliland ku bogaadiyey tallaabada uu hore u qaaday.
Maxamed Cali Weji 27 sannadood ama 28 sannadood buu ka mid ahaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Maanta ayay timid fursadda amaba nasiibka inuu ka mid noqdo agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaa kaloon idinku darayaa wasiirka warfaafinta runtii horta waan ku bogaadinaya tallaabada uu qaaday. Waxaa kaloon idinku darayaa Maxamed Xasan Cali Weji wasaaradda warfaafinta runtii soo dhoweyn badan buu ku helay, ku haystaa ilaa maalintii la magacaabay ilaa maanta. Bulshada reer Somaliland siday u dhan yihiin way soo dhoweynaya. Waxaa loo arkayaa inuu yahay qof khabiira, qof shaqada loo magacaabay ka soo bixi kara, aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, xirfad ahaan intaba dhisa. Marka maanta Maxamed Xasan Cali Weji wuxuu noqday nin qaran ka mida madaxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Shaqaale weynuhu jacayl, farxad iyo soo dhoweyn badan bay u hayaan oo ta gudaha iyo ta dibaddaba aad ka arkayso. Waxaanu rajaynaynaa jacaylkaa iminka idin isku qabtaan inaydun gacmaha isku qabsan doontaan.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee TV ee telefishinka qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji. Waxaanu sheegay in wasaaradda warfaafinta oo in badan uu kasoo howlgelayay, islamarkaasina inuu in badan kasoo howlgelayay, islamarkaasina xilkaa loo igmaday uu xirfad ballaadhan u Waxaan u ballan qaaday agaasimahaasi cusub in xilka loo igmaday uu ka soo bixi doono.
Tacabkaygii ma khasaarin, dadaalkaan dadaalayeyna maanta ilaa qofka ugu danyarta ugu liita ilaa ka ugu sarreeya meeshaan maraba Maxamed guulaysadaasaa leeyahay. Hambalyadaa waxaa ila wadaaga oo isna meeluu maro waayey saaxiibkay Guri Barwaaqo. Runtii isagana ilaa maalintuu yimi gacantii haystay, laakiin maantana dee wuu ku riday oo geesinimadu yeeshay. Waxaa lee geed weyn baad beertay, waanad mahadsantay. Rajo weyn baa layga qabaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, saaka markaan tukanaya xitaa ku ducaysanayay oo Ilaahow ummadaydaasi waxay iga rajaynayaan Ilaahow ay iga helaan iyo wax dhow. Sidaan ku heli karaana waxay tahay shaqaalihiinna walaalahaya oo ila shaqeeya.
Gabagabadii xafladaasi xil wareejinta ahayd waxaa soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo. Waxaanu mas-uuliyiintaasi cusub kula dardaarmay in xilkaasi ay ka soo baxaan loo igmaday. Sidoo kalena waxa uu shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta uu ka codsaday wasiirku inay si fiican ula shaqeeyaan mas-uuliyiintaasi cusub ee xilkaasi cusub loo igmaday.
Maxamed Cali Weji waan maqli jiray, aqoontiisa halkanaa iigu horraysay. Muddadii koobnayd ee gugahaydii aan joogay waxaan ogaaday aqoontiisa, kartidiisa, daacadnimadiisa. Taasi waxay ku tusan iyo daljacaylkiisa wadaniyad. Qofkana laguma siiyo saaxiibtinimo, laguma siiyo hebel u dane, waxaa lagu siiyaa qofku shaqada ma u qalmaa, ma ka soo bixi kaya, kartideeda male. Qof kasta oo wasaaradda ka tirsan waxa weeye sidaa Weji hadduu hawshiisa ka soo baxo, abaalkeeda ha dheeraado ha gaabnaado wuu helaya.